Wax yar ka odhan lahayn dhismaha Kacbada iyo taariikhdeedii. Marka hore fadligeeda, Qur-aanka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay Kacbadaasoo de ah halkaynu u tukanayno ee salaadu la-aanteeda aanay ansaxaynin ilaa loo tukado xaggeeda loo jeedsado, caalamka meel waloo la joogana looga soo jahaysanayo. Fadaa'ilkeeda waxaa ka mid a inuu Ilaahay ka dhigay gurigii ugu horreeyey ee Alle daraaddii looga dhisa caalamka. Ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakkata mubaarak. Mar hadduu Qur-aanku caddeeyey gurigii ugu horreeyey inuu yahay, waa afdaliyadda iyo asbaqiyadda iyo qiimahay leedahay wey. Waxa dhisay malaa'igtii Ilaahay iyo ambiyadii Ilaahay, oo si aynu xusi doonno ciddii ugu horreysee dhistay waa malaa'igtaba aqwaasha qaarkood leedahay, laakiin waxaa la hubaa oo halkan aynu ku haynaa ambiyadii Ilaahay, Nebi Ibraahim iyo Nebi Ismaaciil, inay asaaseen innagaaba haynaa. Taariikhdana waxaa ku sugan oo ku cad Nebiyullaahi Maxamedna sala allahu calayhi wasalam dhismaheedii inuu ka qayb ahaa. Kacbada sharafteeda iyo qiimaheeda waxaa ka mid ah oo culimmadu leeyihin waxay ku beegan tahay Beytulmacbuur, guriga malaa'igtoo dhamme ay marayaane samada ku yaalla oo iyagana Kacbadii uga dhigan ayaa uu ku toosan yahay. Sharafta diinteennu ay u yeeshay waxaa daliilo ahaa sii caddaynaya inuu Nebi Maxamed diiday sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiixa ahaa, markuu qofku xaajo gudanayo inaanu xagga qiblada u sii jeedsanin, dabadana u jeedinin, hadduu dabcan ikhtiyaar leeyahay oo dee meel bannaan uu ku tukanayo. Waxaa cadoo sugan ambiyada Ilaahay inay ku soo xaji jireen kuna sii xaji doonaan, ilaa uu Nebi Maxamed tilmaamay calayhi salaatu wasalaam Ciise bnu Maryama laftiisu inuu ku soo xajiyi doono oo uu ku soo cumraysan doono. Waxyaabaha badan oo wixii wanaagsan oo dhan ah waa loola jeedsadaa, sida maalan qofku markuu Qur-aanka akhriyayo, ducaysanayo, weysaysanayo, wixii khayrla uu wadoo dhan. Fadaa'ilkeeday ka mid tahay inuu Ilaahay ilaaliyey subxaana wa tacaala oo meelaha la gumaysta aanay ku jirin. Waxaa jira cibaadooyin u baahan ansixidoodu in Kacbada un lala qaabilo. Waxaa ka mid ah salaadihii aynu tukanayna inaynu Kacbada ula jeesanno, xaaladii dee aynu ka soo warranno ee kalifku jiray mooyaane. Waxaa ka mid a qofka haddii la aaso in jinaasadii loo jeediyo Kacbada, xoolaha marka la gowracayo, markuu qofku dawaafayo, markuu sacyiga la imanayo, xaaladahaasoo dhan inuu Kacbada qaabilo waxay tahay waxyaabaha Islaamku uu sugay ee waajibka ah. Intooda badani waa waajib. Kacbada markaynu usoo noqonno magacyadeeda, magacyo dhowray leedahay. Waxaa ka mid a Alkacba, sidaa Ilaahay Qur-aanka uu ku caddeeyey, hadyan baaliq alkacba. Xoolaha waa in la gaadhsiiyaa Kacbada, waa hadyi gaadhaya Kacbada, halkaasa xaramka lagu soo gowracaya. Albeyt almubaarak laladii bibakata mubaarak, ina awala beytin wudica linnaasi laladii bibakata mubaarakan. Marka beyt baa la yidhaahdaa ama albeyt almubaarak, beytullaahina waa la yidhaha. Wa inagaan arkaynaa wacahidnaa ilaa Ibraahiima wa Ismaaciila an dahira beyti, beytkii Ilaahay weeye. Albeyt alcatiiqna waa la ydhaha, uma liyaqduu tafathahum waliyuufuu nuduurahum waliyatawafuu bilbeyt alcatiiq. Waa beytkii cadowga laga badbaadiyey ama qadiimkaba ahaa dhismihiisu. Alqiblana waa la yidhaahdaa, falanuwaliyannaka qiblatan tardaaha. Albeyt almuxaram, rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda beytika almuxaram. Magacyadiisay ka mid tahay. Waxa aynu soo gudbi lahayn dhismaha Kacbada. Inta la ogsoon yahay ilaa 12 jeer ayaa la xusaa Kacbada dhismaheeda. 12-kaa shan ka mida waa la isku waafaqsan yahay, waxaase la isku khilaafsan yahay toddoba ka mid a. Shanta la isku waafaqsan yahay mid waataynu halkan ku hayno, Suurat Lbaqara, ee Ilaahay halkan uu inoogu caddeeyey in dhismaheeda ay wadaageen, ay bilaabayeen, ay seeskaba ka bilaabayeen Nebi Ibraahim iyo inankiisii Ismaaciil. Oo Nebi Ibraahimna wastaadku ahaa, Ismaaciilna kii saacidaya kuuliga u ahaa ayuu ahaa. Midda labaadee la isla waafaqsan yahay waxa weeye Qurayshi dib bay u dhistay Kacbada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam intii aan lasoo dirin 5 sano ka hor, qabla albicthati bikhamsi sanawaat, 5 sano ka hor. Waxayse ka soo gaabsadeen dhismihii Nebi Ibraahim. Marka inta yare iminka gaabane dayrka ah ayay ka soo jareen.
Oo idhaahdeen ma wada dhisi karayno, wax xalaashaan inoo gaadhay. Nimankaasi xaaraanta way iska cunayaan, laakiin waxay kuleeyihiin beytka ku dhisi mayno. Dadka qaarkood baa imika innaga waxay idhaahdaan waxayga ma ka xaji karaa iyo sadaqa ma ka bixin karaa iyo hadda waanu cunayaa. Marka waa falsafadii yaro qalloocan. Almuhim, Nebi Maxamed baa la dhisay calayhi salaatu wasalaam. Khilaaf dhexdooda ka dhacay, saa taariikhda ku arki doonto, ayaa isagu uu xalliyayoo isagaaba xal u noqdayoo waa kii go-a intuu yidhi hareeraha qabta isagu saaro dhismaha. Markaa qayb buu ka ahaa rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Wakhtiga labaadee laysla waafaqsanyay buu ahaa. Wakhtiga saddexaadee laysla waafaqsanyay waa dhismihii uu sameeyey Cabdullaahi bnu Zubayr radia allaahu canh. Wakhtigii uu xarameynka ka madaxda ahaa ayuu isaguna intuu dumiyey ayuu u dhisay siduu Nebi Maxamed doonay. Nebi Maxamed baa wuxuu yihi haddii aanan ka baqaynin Quraysh inay didaan ama diin la'aan ku dhacaan ama gaalnimo u baxaan, markuu Caaisho la hadlayay, dhismihii Nebi Ibraahim baan ku celin lahaa, dayrkaa yarna waan ku dari lahaa, laba albaabana waan u samayn lahaa. Intiibuu isaguna sameeyey. Xajaaj binu Yuusuf baa ka daba yimidoo isaguna markaasuu intii ka bedelay oo sidii Quraysh buu ku celiyey. Dayrkii yaraana gaar buu soo jaray, albaabkii galbeedna wuu xidhay, sidii Quraysh buu dib ugu celiyey. Halkaas waa afar baan filayaa. Marka shanaadee laisla waafaqsanya waxa weeye taariikhda islaamku markay ahayd hijrigu 1040, macnaa cashara arbaciin, oo iminka aynu ka joogno 400 oo sano, ayaa waxaa dhisay nin la odhan jiray Asultaan Muraad oo ka mid ahaa dowladdii Cuthmaaniyiinta. Kacbada wax badan oo duufaano iyo daadad iyo dabayle iyo waxbaa ku dhufto, markaa qaybo badan baa dumay. Ninkaasina niman dhismaha aada u yaqaanu Masar ka keenay iyo dhagax wanaagsan iyo qoryo wanaagsan iyo waxbuu ku sameeyo, dib u habayn aada u fiican ayuu ku sameeyey, waana dhismaha ay hadda ku taagan tahay. Mar waloo la dhisana waxaa loo sii dheeraynaya kor, dhismuhu kor buu had iyo jeer uu sii soconaya, macnaha xagga dherarkiisa baan ka hadlaya. Waxaa imika wax ku yaro kordhiyo yaro hagaajiyey dowladda Sacuudiga, ama ninka ugu weyne wuxuu ahaa un Boqor Fahad ayaa xooga albaabkan dahabka ah ee Kacbada iyo inahaasuu ka isaguna ku yaro kordhiyey. Markaa shantaa hore, dhismaha Nebi Ibraahim iyo kaa nebigu Quraysh la sameeyey, Cabdillaahi ibnu Zubayr, Xajaaj ibnu Yuusuf iyo Suldaan Muraad, shantaasaa la isku waafaqsan yahay. Toddobada la isku khilaafsan yahay waxa weeyaan, waxaa dhisay baa laleeyahy malaa'igta, Nebi Aadam iyo Nebi Shiif oo saddexdaba Nebi Ibraahim ka horreeyeen saddexa dhismaba, iyo nimankii camaaliqada ahaa waaweynaa eriyada mar deganaa, qoladii uu xididka la ahaa Nebi Ismaaciile reer Jurhum la odhan jiray, qolo reer Khusaaca la odhan jiray, odaygii Quraysh laftiisa Qusay ibnu Kilaab, Quraysh alakbar la odhanayay. Toddobadaa jeerna waa la isku khilaafsan yahay oo xagga daliil ahaan baanay daliil la cuskadoo sugan ayaanay lahayn. Almuhim, waa goob aad iyo aada u qaaliya. Marar badan waa lasoo weeraray. Xagga taariikhda Kacbada haddii aad akhrido oo maaragtay muqadasaadka iyo kutubta ka warrama haddii aad akhrido, shiicadaa mar ku soo duulay marar badan, nasaaradaa ku soo duulay, mar walba Ilaahay baa badbaadinaya subxaana wa tacaala. Waqti uma hayno, inahaa in la eg ayaynu ka xusi karnaa maadaama dhismaheedii aynu taaganahay, dhismaha iyo wixii markaa inaga khuseeya. Maalmo dhoweyd ninka meesha boqorka yarka ka ah waa kii dhakada uga baxay. Dadku aad bay uga hadleen social mediaha iyo meelahan hadalka la isku gaadhsiiyo, miyay bannaan tahay mise ma bannaana? Markaa wax wuxu dhimaya xagga maaragtay Kacbada iyo ma aha. Haddii dusheeda la fuulo xaaraan ma aha xagga sharciga, waayo kutubta fuqahada waxaad ku arkaysaa qofku hadduu Kacbada dusheeda ku tukado salaadu ma ka ansaxaysa, Kacbada gudaheeda hadduu ku tukada ma ka ansaxaysaa, xaguuse qaabilaya hadduu Kacbada ku tukado. Kutubu Shaaficiya waad ka arki karaysaa dusheeda hadduu ku tukado, haddii gidaar yari uu ka sarreeyo wuu ku tukan karaabaa markaa ay xusayaan.